والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا.
Gabaray, adiga bay kugu socotaa muxaadaradan. Waa darsin ku gaara dumarka, adiga ayuunu kugu wajahan yahay dhawaaqan. Gabaray, waxaad ogsoon tahay oo aan kaa qarsooneen inuu Allah kor ahaaye noo yeelay madal uusan baajin doonin. Maalintaas Allah caza wajalla wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo suurka. Dhulka korkiisa kuma sugnaan doonaan wax noole ah amasan ku neefla nuuxnuuxsada, siduuba yidhi Allah jalla wacalaa:
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Waa sidaase wax kasta oo dhulka korkiisa ah waa halaagsami doonaan, oo wejiga Rabbigaaga weynanka iyo haybadda badan baa waari doona weligii. Allah caza wajalla wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo suurka. Markaasuu afuufi doonaa suurka oo dabadda la keeni doonaa wixii ku jiray xabaalaha. Markaasay ka soo bixi doonaan dadku iilashii, oo waxaa soo bixi doona dugaaggii iyo duunyadii, oo waxaa loo celin doonaa arwaaxdii jirarkoodii. Markaasay waxay ka soo bixi doontaa haweeney qabrigeeda oo iilka laga soo saari doonaa. Markii ay ka soo baxdo maxay arki doontaa? Way ka soo bixi doontaa xabaasha mise cirkii jurmiga weynaa wuxuu u kala dhambalmay gaballo, dhulkii hoosteedana waa gariirahaya. Buurihii dhaadheeraa ee weynanka badnaa oo budan noqday. Waxay arki doontaa qorraxdii oo madoobaatay iyo xidigihii oo daatay iyo badihii oo huraya.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Dadkii oo sidii wax sarqaansan oo kale ah, sidaa ay tahayna ma ahaan doonaan wax sarqaansan oo cabsan, laakiinse mid daran waxaa ahaan doonta cadaabta Alle. Waxay ka soo baxaysaa haweene qabrigeeda, mise waxay maqlaysaa qaylo iyo qaracam, bulxan iyo buuq, siyaax iyo sawaxan badan iyo mid leh.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Hoognayey, yaa naga soo kiciyey meeshayadii aanu hurinay? Waxaa lagu odhan doonaa waxa kanu waa wixii uu Raxmaanku naxariistaaga Allah noo yaboohay, rusushiina run bay sheegtay. Gabaray, markaas yay raadin doontaa haweene? Ninkeeda, walaalkeed, aabbaheed, mise xigaalo kale, cid kale? May wallaahi, xitaa hooyadii saluugleed 300 oo maalmood uurkeeda seexdee dhiiggeeda siisay, qofna sabiga uu dhalay waxba aan siin karin ayaantaa silloonka ah, sakashada iyo wareerka ah, sacabada marnaanta ah, siigada iyo boorka ah, qaawana saqleynta ah, kuleylka iyo sanjiirta ah, sarajoog ku-oonka ah, qorraxda iyo sololka ah. Waxay u imaan doontaa haweenayda daciifka ah walaalkeed ama ninkeedii ama wiilkii oo dhashay, oo waxay ku leedahay: dharkaygii baad huwatay, dheeftaydii baad ku kortay, calooshaydaad ku dhigneed, qalbigaygaad ku dheeray, dhabtaydaad ku seexatay, dhicaankaygaad muusatay, xasano keliya baan kaa rabaa. Maandhow maandhay hal xasano oo keliya. Markaasuu wuxuu ugu jawaabayaa wiilkeedii ama aabbaheed ama ninkeedii ama gabadheedii ku leedahay: idaah idaah, anigaa kaaga sii baahi badan xasanada.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ
Qofku ka carari doono walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Qof waliba maalintaasi wuxuu yeelan doonaa arrin ka yeesha inuu ka dan la'aado dadka kale.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Dadow ka cabsada Rabbigiin oo baari u ahaada. Xaqiiqdii gariirka saacadda qiyaamaha waa wax weyn oo darane. Maalinta aad arki doontaan hooyo kasta oo wax nuujinaysa waxay hilmaami doontaa wixii ay nuujinaysay, uurey kastaana waa dhigi doontaa culayskeeda. Waxaad arki doontaa dadka oo sida wax sarqaansan oo kale ah. Sidaas ay tahayna ma ahaan doonaan wax sarqaansan oo cabsan, laakiinse mid daran waxaa ahaan doonta cadaabta Alle. Ilmo ayaa ka qubanaysa haweenta maalintaas oo eegaysaa midig iyo bidix, way qaawan tahay oo caga caddahay, timaheeduna waa sidee. Waxay la ciroobi doonaan cabsi daran darteed.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Ee sidee isaga celin kartaa ciqaabta sii xaqa diida maalin ka dhiga doonta carruurta ciroole maalinta qiyaamaha? Dadku way isku murug maareyn doonaan maalintaa, indhuhu way rognaan, quluubtuna waxay soo gaari doonaan galowda dhuunta. Dadkuna dhammaan waxaa la soo taajin doonaa ban gabiib ah oo cad oo siman. Qoraxdu waxay ku soo dhowaan doontaa dadka madaxyadooda. Dadkana waxaa ka mid ahaan doona qaar la harsiin doona carshiga Raxmaanka. Dhibaataduna waa mid weyn, arrinkuna waa daran yahay. Waa qiyaamihii, waa garaacdadii, waa xaaqadii, waa musiibadii weyneyd. Waxaa loogu yeeri doonaa haweenta magaceeda, meeday heblaayo. Waa madashii iyo wakhtigii la xisaabin lahaa si ay ugu timaado Allah casiiska, jabbaarka, boqorka hortii ee aan wax ka qarsoonayn. Markaasi baa la keeni doonaa oo ay istaagi doontaa Allah hortii. Markaasuu la hadlayaa iyadoon u dhaxayn iyada iyo Allah tarjumaan. Haddii ay ka mid ahayd dhohnooyinkii, ay ka mid ahayd khayr darnooyinkii, haddii ay ka mid ahayd dumarkii ka seexan jiray salaadaha, wuu xusuusin doonaa Rabbigeed awoodyaha isagoo ku leh: addoonkaygiyay heblaayo, miyaad xasuusataa habeenkaa? Miyaad xasuusataa maalintii aad ka seexatay salaadda? Miyaad xasuusataa maalintii aad guriga ka baxday adigoo barafuumaysan, uunsi iyo cashar uu kaa udbaxayo, ama baxday idan la'aan ama xijaab la'aan, ama baxday adigoo bandhigaya jirkaaga? Miyaad xasuusataa maalintaa aad la baashaalaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii uu kula hasaawayay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii aad la hadlaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii aad la qoslaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii uu hebel marada xaaraan kaaga rogay? Miyaad xasuusataa oo xasuusataa? Gabaray, maxaad ku jawaabaysaa wakhtiga ah? Maxaad ugu warcelin doontaa?
Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Sooma ah inuu isaga kii abuuray uu yaqaan uumankiisa, oo isagaa ah Allah turid badnaha u roonaanta badan addoomihiisa, u xogogaalka ah wax walba. Haddiina aad sheegto waxaan sidaas ahayn, oo aad tidhaahdo ma yeelin sidaas, oo kuma hadlin waxaa, oo lama sheekaysan hebel, oo ninna marada xaaraan iigama rogin, jirkaygana ma taaban, indhahaygana kuma daawan filin ama riwaayad xun ama maayeys baas, waxaa la keeni doonaa markhaatiyadii. Waxaa kugu marag furi doona malaa'ig, oo dadkiibaa kugu marag furi doona. Waxaa iman doonta heblaayo suubantii ahlu salaadka iyo sadaqada ahayd, oo odhan doonta, Rabbiyow, waxaan ugu yeedhay diinta iyo dariiqa toosan, wayse iga diiday, ima ajiibin, khayr baan amray, imase adeecin, igama aqbalin, waxaan faray wanaag, igamase yeelin, hadalkayga way ka doohnayd, waxaana hoday dhaldhalaalka beenta ah ee adduunka, shaydaan baa duufsaday, gaalay baarka u lushay. Waxay ku jawaabi doontaa caasigii oo odhan doontaa, Rabbiyow, ma aqbalayo marag aan ahayn xaggayga, marag aan ahayn naftayda ma aqbalayo. Markaasuu Alla weyne wuxuu ku odhan doonaa, waa yahay, oo agtayda cidna laguma dulmiyo. Markaasaa la xiri doonaa afkeeda, oo gacmaheeda hadli doona iyo lugaheeda iyo haraggeeda.
هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Maalintan waxaynu xiri doonaa afafkooda, gacmahoodaana nala hadli doona, lugahoodana waxay ku marag furi doonaan wixii ay kasban jireen. Waxaa la yidhi qofka lugtiisa bidix waxay ahaan doontaa tan hore ee marag furta. Dabadeed waxay la hadli doontaa oogadeedii oo odhan doontaa,
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
oo waxay ku odhan doonaan oogooyinkooda, maxaad noogu marag furteen? Waxay odhan doonaan, Allah baa naga hadliyey sida uu wax walba uga hadliyo, oo isagu idin abuuray markii hore, oo xaggiisa baa laydinka yeeli doonaa inaad u noqotaan. Haahoo gacantaa hadlaysa oo odhan doonta, waxay ugu furtay maalinta TV-ga si ay u daawato filin fasahaad wada ama maadays baas oo xaaraana daawashadiisa, oo waxay kor iigu qaaday gacanta samaacaddii telefonka iyadoo ku shukaansanaysa hebel, ama iyadoo wax ku xamanaysa ama isku daraysa. Waxay igu qortay warqado qaraami shaydaan ah. Waxay igu furtay rikoorkii si ay u dhegaysato heese baas. Carabka, dibnaha iyo dhabannada way hadli doonaan, oogadaa hadli, oo labada boodyood way hadli doonaan, xubin kasta oo jirkeeda ka mid ah baa hadli doonta. Maalintaa markay dhammaan soo bandhixi doonaan, ma jidha wax xaggooda ah oo ka qarsoomi doonta Allah. Dabeeto haddii ay ka mid tahay qolada bidixda, waxaa laga siin doonaa kitaabkeeda. Kadib marka loo soo maroojiyey gacanteeda bidix xagga dhabarkeeda, way eegi mise hooggeeda iyo be'da, mise kelmad kasta ay ku hadashay, dhacdo kasta, qosol kasta, daymo kasta, ficil kasta oo ay samaysay, yar ama weyn, baqdintii Ilaahay ay ka tagtay, xishoodkii ay beddeshay, basar xumadii iyo kufrigii ay baarka u lushay, bowdadii iyo salkii ay qaawisay, cawradii ay bayaanka ka dhigtay, jirkii ay bandhigtay, bannaanadii dalxiiska iyo baararkii hoday, beentii iyo xantii iyo zinadii, bidix kalaafyoodkii, filinkii iyo maadaysadii iyo heesabaaskii, bogga laabta iyo saarkii iyo kaalay iyo laboodii, beenbeentii gaalada ay raacday, bandhiggii iyo cawradii ay daayacaadda gelisay, Wixii ay ku baaqi jirtay oo aan shareecadu bannayn, dhacdo kasta, kelmad kasta, ficil kasta baa bayaan ku ah kitaabkeeda.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Kitaabkiina qof kasta wixii u qornaa oo camalkiisa ah waxaa laga saari doonaa gacanta midig muuminkii rumeeyey towxiidka Alle iyo gacanta bidix kan ku gaaloobay towxiidka Alle. Waxaadna arki doontaa mujrimiintii, dembiilayaashii, mushrikiintii, gaflowyadii, xaqdiidyadii iyo wax la mida oo ay kaga buuxdo cabsid waxa ku yaal kitaabkooda camalkooda uu ku dhigan yahay. Waxay odhan doonaan hooggayaga innaga muxuu leeyahay kitaabkan aan dhaafeen wax yar iyo wax weyn inuu ku koobay tira ahaan ma ahee. Waxayna heli doonaan wixii ay camal faleen oo hortooda yaal, Rabbigaana qofna ulama dhaqmo si dulmi ah. Kadib waxay ka maqli doontaa natiijada iyo khaatimada Rabbigeed.
خذوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Waxaa la odhan doonaa qabta oo xirxira, dabadeed ku tuura naar ololaysa, dabadeed ku xirxira silsilad ballaceedu yahay 70 dhudhumood. Markaasay malaa'ig iman doonaan si ay u xirxiraan, waxayna keeni doonaan jeebado ay ku xirxiraan. Markaasay jeebadeynayaan oo ku xirxirayaan silsilado iyadoo qaawan oo weji weji dhulka loogu jiidaya. Xaggee loo wadaa hooggeeda ah? Mise naar baa sugaysa, naar dhawaaqaysa oo leh
يوم نقول لجهنم، يوم نقول لجهنم، يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
ma jiraan wax dheeraad ah oo soo socda. Gabaray dhegayso, miyaa wax lagaaga sheegay tilmaanta naarta? Goodidoy, gacan ridoy, gurub libaaxley, naartii naxow moogeed. Gabaray, naar naxow moog waa aayatiinka dhoohan kasta, ismoog kasta, waa aayaha caasiyad kasta oo dhoohan oo ku hodan dhalanteedka adduunka oo ka fog amarka Alle. Aayahaas xun wuxuu sugayaa mid kasta oo dayacda salaada, aan sadaqo bixin, mid kasta oo ku caasida Rabbi iyo rasuul, mid kasta oo aan ku dayan saalixooyinka suubanooyinka ah. Walaalay, ma gashay masaajidda iyo maraakiista ay maamulaan shabaabka saxwada, musallayaasha ku yaal ee dumarka loogu talagalay? Waad ku indhaqabowsan markii aad gasho. Waxaad ka helaysaa haween yaqiinsaday inay naftu baxayso oo Rabbi loo noqonayo. Tani waxay akhrinaysaa Qur-aan, tanina xadiis, taa salaad bay u taagan tahay. Xasillooni, nuur, deganaan baa ka wada muuqata. Halka ay haween kale ku howlan yihiin cunidda hilbaha dadka, xan, girgiro, qaraam shaydaan, fasahaad iyo foolxumooyin ay dayaceen danahoodii if iyo aakhiro. Eeg farqiga u dhexeeya labadan kooxood, farqiga u dhexeeya mu'minadda iyo faajiradda. Inan saahid ahoo wacan, sama lagu barbaarsho, waalidkeed siduu faro, aan su'aal ku badino, soonka iyo salaadana inay siyaado keento, sunno falata mooyee waxba aan sagsaagayn. Inta samaha jecele wanaag kuu sifeeyee xumahaba ka saahiday, saaxiib ka dhigato, Saqda dhexe habeenkii saacadaha dambeeyee la su'aasho eebbee la yidhaahdo noo sahal Allahayow wixii saxa Ilaahay sameeyey, sajuud ula dhacayso samada iyo xaggaa sare sacabada u taagto, su'aasheedu ay tahay saatirkii i uumow samawaadka sii sare adigaa ku suganoo inta leerta daysee bad wixii sulaaqiyo dhul wixii saqaaqaba adigaa sameeyo soortooda qaybshee, qof haddaad wax siisiyo mid haddaad ka siibsana adigaa u sameynoo waxba kaama saarnee. Marka hore su'aashiyo qabrigiiyo salsalaha iyo sakaraadka aafaadka saciiro iyo dhibkeeda iyo samhariira naartiyo jahannamo salkeediyo qiyaamaha la soogmee dadku wada sirgacan yahay, hooyadii saluuglee 300 oo maalmood uurkeeda seexdee dhiiggeeda siisiyo qofna sabigii u dhalay waxba aan siin karin arrintaasi loonka ah, sakasho iyo wareerka ah, sacabada marnaanta ah, siigada iyo boorka ah, qaawane saqleynta ah, kuleelka iyo sanjiirta ah, sarajoog ku-oonka ah, qorraxda iyo saloolka ah, suuq bacaad jaahweyn inta nebiga soocee sala allahu calayhi wasalam sumadii salaadiyo lagu garto sujuuddee darka loo sallaxaye suxuftiiyo waraaqaha durbe loo saxiixee socda lagu yidhaahdee siraadka dul maro saciirada ka beero jannadiina seexdo sabigiiyo carruurtiyo malaa'igta salaameen Rabbi salamo iga yeel. Yartaa seexan weydoo ducadeedu saa tahay, saxwada iyo dadaalkeeda dadka samakuwaarkooda ukhuwada samaynteeda kama seexato garo. Sabigiiyo carruurteeda saminaar u firidooda kol hadday sunnaha raacdo qur-aankay ku sidigtahay. Safar iyo bixidaada sabandheer maqnaantaada markaad socdaal aadid cidna kaama siiso aduun bay ku sugaysaaye. Inantaas sunnaha raacday sifaheedu waa kaas, mid kalaan sidaan sheegay sawirkeeda muuqdaaye inanaan salaad iyo soon iyo warti iyo sabar iyo xishood lahayn. Ibliis saar u tumayo salaamaha u mariyo samayskii ilaahiyo suuraddeeda qawado sunnayaalkii xiirto dhabannada sibaaqiyo saabuun u qooshtee sunan iyo saxiixayn ragga kala sifeeya sida ay ka wariyeen sayidkeenna fiicnaa sala allahu calayhi wasalam. Subaxdii la joogaba lacnad lagu salaamo saqda dhexe habeenkii markuu go'o sawaxankii suuqyada waroogto suraafaha u madaxo sakhrad iyo xasiisiyo bale lagu sameeyee. Saddexdii habeennimo sabadiyo rugtii timid siday ugu garaacdiyo qadhiyo albaabkii waalidkeedii seexdiyo sabigii iyo carruurtii dariskii ka salaleen inantaas sidaas yeeshay, sidaas iyo si kale yeeshay, sidaas iyo si baas yeeshay, taa kale sunnaha raacday miyay labadaa sinaan? Gabaray, waxaad qiimo iyo qaayo ku leedahay diintan. Waxaad sharaf leedahay inta aad adeecayso Rabbi iyo rasuul. Dulli baad ahaan dufaysan deera ah inta aad ku caasido sharciga Alle oo raacdo rakuubka ducaadda gableede icaada oo raacdo rakuubka ducaadda galbeedeynta. Gabaray, yaa ku darajeeyey, yaa ku ciseeyey? Waa Islaamka. Yaa ku siiye xorriyad dhabah? Waa Islaamka. Laakiinse nasiib darro, gabdho muslimada ah oo maanka laga xaday baa gudo galay inay bidix dalleecaan oo dib guryoodaan oo dabad wareegaan oo dibdhigasho bilaabaan iyo inay rag ajnabi ka ah la hadhadlaan ama ku soo jeedaan mararka qaarkood filin ka tiraya laabtooda dhammaan sawiradii dhowrsoonida iyo xishoodka iyo xusmada, oo ay indhahooda soo hor joogsadaan muuqaallo foolxun iyo ku fakar sameyn xiriiro xaaraan ah. Markaasna ay kala jiitaan labadaas dib. Mar waxay maqlaysaa codkaas ciniinka ah ee bohan ee ugu yeeraya gudnimada, dulliga iyo darxumada iyo cadaabta iyo ciriiriga, iyo inay xoorto xishoodka iyo xayaatada xurmadda leh.
Ugu yeeraya xaaraan. Waxay dhinaca kalena ka maqlaysaa cod daacad u ah oo gudaheeda gelgelaya gelgeli daran, isagoo ku leh isjir, dariiqaas waa dariiqii habowga iyo dowgii halaagga, waa dariiqii shaydaanka. Waa qof dumar ah oo rumaysan Allah iyo aakhiro, iimaan ku qabta islaamka xaqa ah, oo ogsoon inay jiraan janno iyo naar, xalaal iyo xaaraan, laakiinse hawo adduun ay hoday. Sidaasi ay jirto haddana leh aabba doohan oo aan dan ka lahayn, oo baararka iyo muqaayadaha rag ladda ah iskala fadhiya, aqoon aan lahayn ama leh laakiinse aan u qiiroon xiilihiisa, iyo hooyo aad kaga fog qalbi iyo qaalibba hadalka kan aan horaarsan dabacsan aqoon, habaarta ilmaha aan hanuunin, golooyinka khayrka iyo duruusta ay ka socdaanna aan geen oo la tegin, gabar aan kala kulmin labadeedii waalid oo la caddayn iyo erayo san oo arxan leh, aan ka arag qalbi u xiise qaba, aan ku arag midkoodna ku soo dhoweyn gacmo furan, markii loo yeerahayo la leeyahay nayaa nabalo ku aragtay, sidaas noqo idan Alle, habaar, xiisig, xaaraamid laysugu daro. Markaasay waxay gacanta u gashaa saaxiibo xun ama dabin ugu dhacdaa wiil xeeraan ah, lunsan, luufluufa, habaar qaba oo ku hoda hadallo macaan. Gabadhaas sidaas ku luntay, welise qalbigeeda iimaanka ka wada guurin, waxaan xasuusinayaa Rabbigii abuuray. Waxaan kelmadahan gudahood ugu yeerayaa gabar kasta oo rumaysan Allah iyo aakhiro inay u laabato tubta toosan oo ay markaa dariiqa Alleh u dooray ku socoto, oo xidhiirka iyo xarigga u goyso fisaqa iyo dadkiisaba. Maxay kaa rabaan gabaray ahlu fasiqa? Waxaad ku aragtay wiilka suuqa ama dugsiga ama meel kaleba, wuu kula hadlay toos ama telefoon. Waa intaasoo aad la kulantay oo aad maqashay oo ka maqashay hadal macaan iyo kelmado uu kugu kalkoolinayo, kaftan wanaagsan uu doonayo inuu ku xado kaskaaga. Waxaana dhici kara inuu dhaar ku maro inuu jacayl dhabah kuu hayo. Waxaa dhici karta inuu kuu soo qoray warqad caashiq iyo qaraam xambaarsan. Waa intaasoo aadna istiri kan buu ahaan doonaa ninkaaga berri ee kula wadaagi doona noloshaada. Gabaray, haddii aynu runta u dhabagalno ee beesha iyo dhalanteedka dhinac iska dhigno, intaad laabkaca ka dheeraato oo dhabta abbaarto, su'aashan isweydii: muxuu rabaa? Waa maxay sababta uu u doonayo inuu kula xidhiiro? Runtayaynan kaa nixin. Waa nin la raba nolol baas aayatiinkaaga, kula raba hoog iyo ba, if iyo aakhiraba. Muxuu ku yidhaahdaa kaas kaa ag wareega saaxiibadii markii uu la joogo? Muxuu ku yidhaahdaa? Waxaan hubaa gabaray markii aad runta abbaartay inaad leedahay wuxuu rabaa inuu xaaraan iigu tago, dan kalena ma leh. Gabaray, miyaadan necbeen khiyaanada? Kaasoo kale ma lagu kalsoonaan karaa? Wiil u howlgala inuu dhiso xiriir xaaraana, wiil siduu u hurdo maalintii oo dhan fiidkii soo kaca, kadib qaad iyo qayilaad raadsada, dayacay dunidiisii iyo diintiisii, wiil aanay celin diin iyo dabcisan, wiil aanay soo dhaqaajin waxaan ahayn dan iyo shahwad iyo gaabsidoon, sidaas darteed aan guriga eridkiisa ka iman, wiil aan xoogsan, xalaal miirad ahayn, saxaad iyo baryo xayaatadiisa ku dhisan tahay, aan xuquuqda sharciga dhowrin, xaqa Alle, xaqa rasuulka, xaqa waalidka, xaqa qaraabada, xaqa dariska, xaqa muslimka iyo xuquuqda kaleba aan dhowrin. Sidee u aamintaa kaa oo kale? Wuxuu khiyaanay daa'in Rabbi iyo diintiisii iyo dadkiisii, adna intaas ugama qaalisanid. Markiina uu durbaba kaa danguto adigoo ba'day oo hoogtay oo ceebowday buu kaa tegi doonaa, isagoo baadigoobahaya gabar kale uu u khiyaano, u hodo, u dago sida uu kuu degay. Allaha ku dhowre. Gabar markay soo hana qaadayba ku heehaabtay xiriir la sameyn haway hoogtay oo habaarqabe dagay u hilowda. Haddii ay hesho hamuun baxda, haddii ay weydana waalata, oo habeenka duleelkiisa dambe wakhtiga uu Alle u soo dego samada adduunka isagoo le yaa dembi dhaaf iga dalba oo aan siiya, yaa muraad leh oo aan u sahlaa muraadkiisa, wakhtigaas uu soo dega Allo weyne Samaacad taleefon dhegta ku haysa oo lagu xodxodanayo meeshii ay la munaajoon lahayd macbuudka xaqa ah, muraadkeeda warsan lahayd oo ku macaansan lahayd la hadalkiisa, ama wakhtigaas u qorayso warqad cisqi macshuuq maankeeda qaaday, aboowe macaane, aboowe macaane, aboowe macaane, ama fiirsanaysa filin fasahaadinaya, ama wax xamanaysa, ama isku diraysa. Aakhiro moog iyo maslaxaddeeda adduun. Wax ma barato, beer ma falato, adduun ma tabcato. Waa sida gabadhaas oo kale xaalkeeda. Gabadha la bohliyowday caashaq oo sawirka kaa ay leedahay waan jeclahay dhuunkata oo codkiisa ku bururta, markii ay weydo waalata oo walwasha oo walbahaarta oo isagu u noqdo daawo ay ku degto. Gabarey, ka sukow arrinkaas xaaraan ahaantiisa iyo ahaantiisa jabin amarada Alle, maxaa ku haray qalbiga gabadha jaceylka Alle iyo rasuulkiisa iyo jaceylka dadka suuban, culimmada iyo ahludiinka, iyadoo Allah dartii u jeclaan? Maxaa ugu haray akhrinta kitaabka Alleh iyo ku raaxaysigiisa iyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam? Gabaray, markii aad caadifadaada iyo jaceylkaaga aad siisa nimaan iimaan lahayn iyo arxan oo macaansi xaaraan ah raba, waxaa qalbigaaga ka baxaya maxabbadii waalidka iyo u tooghayntooda, u baari ahaantooda iyo kalgaceylkii la rabay inaad u hayso. Waxaa kaaga dhimanaya dareen kasta oo kalgacayl iyo jacayl ah ee laga rabo inaad u muujiso ninkaaga berri, ee la rabo inaad kalgacayl iyo naxariis ku wada noolaataan oo aad isku xasisaan oo ka dambayso oo xurmayso oo u hoggaansanaato. Wax yar kadib waxaa laga yaabaa inuu Allah naxariistaaga naxariista badan ku siiyo carruur aad doonto inay kuu ahaadaan baari, markaasna aad u weyda kalgacayl aad u muujiso oo siiso, saa horay baad u bixisay, oo markaasna ubadkaaga barbaaraan barbaarid aan hagaagsanayn, kalsooni darro ku kobcaan oo iyo kalgacayl xumo, kolkaasna korkaada ahaado dembigoodii. Gabaray, waxaa jira muuqaal aan shaki iiga jirin inaad diidayso diidda dhan oo aad nacdo nacayb dhan oo matalaysa burburin shakhsiyadaada iyo baabi'in sharaftaada. Waa u bedelid iyo dhaqandoorin dumarka uu Ilaahay daraseeyey oo siiyey meeqaan iyo martabad oo ka dardaarmay wanaajintooda iyo si fiican kula dhaqankooda, oo ku lamaanshay taa ridihiisa subxaanah wa tacaala, oo ku caasintooda ku lamaanshay shirkiga oo ku daray dembiyada waaweyn ee halista ah ee lagu halaagsamo. Ma waxaa jira liidad uga daran dumarka in loo adeegsado ogeysiisyada iyo idhahyada? Ma waxay haweenka u qiimo dhacaan ilaa heerkaa in suuraddooda lagu daabaco galalka saabuumaha iyo waraaqaha lagu tirtirto? Maxaa loola jeedaa in lagu qurxiyo galalka kore ee wargeysada iyo majaladaha sawirro gabdha qaawan ee qurxoon? Soo ma aha in lagu soo jiito jirkooda oo lagu iibiyo maadada oo adiga lagugu iibsado? Ma waxaad raalli ka tahay inay kaa dhigtaan ganacsadayaal aan iimaan lahayn, damac iyo hunguri badan, dhabbo si ay suuq ugu helaan badeecadahooda ee ku kasbada maalka dariiqa xun oo xaaraana, ee sidaa kula diriira xisoodka iyo xayaatada iyo karaamada iyo kaska fiican? Waxay bilaabeen xitaa naagaha ugu faajirsan reer galbeedka inay dareemaan ku dhicidda haweenka cagaha ragga hortooda iyo nafsadiisa cirta weyn ee damaca badan. Wargeys caalami ah wuxuu qoray in jishaa Faransiis ah iyadoo ku matalaysa filin qaawnaan kaamirada horteeda inay kacday kacdoon daran oo wejiga uga cantuuftay jelihii la matalayey iyo soo saarihiiba, iyagoo leh ee yahay ma rabtaan haddii aynu haweennahay waxaan ahayn jirkayaga si aad nooga hodantaan. Markaasay boohin la dhacday. Yaa haddaba kaa dhowray adiga dhibaatadaa oo kaa xafiday dhurwaayada iyo noloshaasi baas? Waa Qur-aanka. Gabaray, qabta xarigga Alle, hu ka dhiga xisoodka, iska jir in lagugu hodo yeerimada baadilka ah. Kaasi wuxuu leeyahay kaalay aan kaa xoreynay xijaabka, xiblaayana waxay kugu yeeraysaa wareeg iyo waabatirsi, dhisko iyo habeenne cas. Xiblaayana waxay leedahay islaamka wuu ku dulmaa, Qur-aanka wuxuu kugu rogaa daahiyo iyo daboolo. Maxay tahay ujeeddadooda?
Waa inaad u baaba'do sida ay u baaba'een oo aad isku mid noqotaan. Waxay rabaan in gabadha markii ay madaxa soo qaadaba inay ilmo garaax qaado oo weligeed seegseeg, sila iyo saxriir ku jirto. Waxay rabaan inaad qayisho, qayarinto, qawado, qamri qurquriso.